Maalin anigoo iska fadhiya maktabada, wiil ayaa ii imaanayo asagoona fadhiisanayo hortayda. Horeyba waan ugaranayay qofkii yahay, wuxuuna ahaa wuxuu mid caan ah oo shidan, asagoona akhrinayay buugagta aan ugu jeclahay mid ka mid ah. Anigoona aad u fiirayay, anigoo waxaas dhan ka fikirayo, idhahayaa, "Ma fiican tahay?" Kadib anina waxaa dhahaa, "Maya, ma ku eegeenin." Asna waa caadi, mararka qaar saas ahay, sababtaas ayaa inta u imaadaa si aan uga fogaado gabdhaha iga daba ordo. Waalidiintayda waxay rabaan inaa model noqdo. Haa, modelka wuu kugu wacan yahay, maxaa yeelay muuqaal wanaagsan ayaa leedahay. Asna wuxuu dhahaa, "Waxaan jeclahay wax akhrinta, mana jecli waxaas." Waan yaabay, maxaa yeelay markasta waxaa arki jiray ayagoo gabdho badan ku hareereysan yihiin. Intaas kadibna hadda waxaan noqonay saaxiibo, maxaa yeelay waxyaabo badan ayaa isaga mid ahayn. Kadibna markastaaba wakhtiyo qurux badan ayaa soo qaadan jirnay, heer aan xitaa xiriir yeelanay. Nolosha way wacneed ilaa ay timid maalin oo ay hooyo igu tiri, "Waxaa iskuulkiina soo gelinayaa Luwiisa, maxaa yeelay ilmo badan ayee nafta u keentay, waana lasoo eriyey." Maalintii xigtay Luwiisa ayaa imaanayso ayadoo isqatareynaysa, laakiin gabdho foodo badan ayaa helayo, ayagoo dili rabaan ayaa ka celinayaa. Kadibna waxay dhehaysaa, "Maxaa waye iskuulkan?" Kadib waxaan ugu jawaabayaa, "Tan wa dhaqan ilmaha dhan wee la kulmaan," halka Luwiisa ay dhehayso, "Saas darteed ayaa u nacayay iskuulada faqiirada ah." Kadibna waxay isdhehaysaa, "Wiilka iskuulka ugu shidan siduu adiga ku jeclaaday." Anigana waxaa dhahayaa, "Maxaa iga qaldan?" Luwiisa kulahaa, "Wax kasto waxaa tahay caajis, ayeeyo oo kale ayaa u labisataa, sidoo kale lugta ayaa kaa jaban." Ana waxaa dhahayaa, "Waxaa tahay qof bannaanka iyo gudahaba ka foolxun," kulahaa. Ayadana fiiri lee, anigaa kaala wareegayo iskuulka. Kadib anagoo isla soconno kadib Luwiisa ayaa naga soo daba ordeysa, ayadoona jeebkiisa gelinaysa warqad nambarkeeda ku qoran. Ka hor intaan hadlin Jeerag ayaa dhahayo, "Maxaa kaa qaldan Luwiisa? Walaashaa ayaan kuwaalanahay, fadlan iga fogow." Waan qoslay, halka Luwiisa ay gaduudatay xanaaq darteed. Kadib markee xaaska aabo rabtay inay iwado, waxaan usoo qasbaneen inaa hooyo sugno si ay Luwiisa u wado, laakiin Luwiisa maba sugeenin, weena ku qeelinaysay. Kadibna xaaska aabo ayaa dheheyso, "Sidaas hooyadaa ulama hadli kartid." Luwiisa ayaa dheheyso, "Danahaaga raaco, matihid eedadayda aabahayga qabee." Anigana ciil ayee igu dishay, waxaan rabay ayada dhan inaa jaro, waana iska indha tirayay. Maalintii xigtay xilliga bareega waxay caayisay gabdho ayadoona leh faqiiriin. Kadibna ayaga dhan way hareereeyeen, anigana ma u tegin si aan uga celiyo. Kadibna Jeerag ayaa idhahayo, "Waa walaashaa ee ka celi si kastoo ay u xun tahay." Anigana waan u tegayaa. Kadibna, "Ilaa aad hadalta xunxun aad hooyo ku dhehaysid iska dhaafaysid kaama celinayo," ayaa dhahay. Ayadana waa balan ayee dhehaysaa ee iga celi lee. Kadibna waan ka celinayaa gabdhaha. Kadibna xilliga qadada wee inoo imaanaysaa, ayadana waxay dhehaysaa, "Iga raali noqo Simona, adiga iyo hooyo markasto hadallo xun ayaa idin dhihi jiray, maxaa yeelay waxaan umalayn jiray inee adiga saayid ku jeceshahay. Maanta markee gabdhaha idili rabeen wax badan ayaa ogaaday, waxaan dhaawacay dad badan." Anigana waxaa dhahayaa, "Isbeddelku ma aha mid aad u daaho." Maalintaas markee hooyo iyo eedo ina qaadi rabeen Luwiisa, labadoodaba way raali gelinaysaa. Kadibna xaaska aabo ayaa dhehayso, "Uur ayaa leeyahay." Anigoona faraxsan ayaa dhahayo, "Yaah, mar kale ayaa abaayo weyn noqonayaa," halka Luwiisa ay dhehayso, "Cunugaas wuxuu nasiib u leeyahay inuu ku heesto Simona." Ana waxaa dhahayaa, "Luwiisa, waxaan noqonaynaa walaalaha ugu fiican dunida."